Hay-adda Islamic Relief oo ka mid ah hay-adaha Somaliland kana shaqeeya arrimaha samafalka ayaa deeq hiliba u qeybisay bulshada danyarta ee ku dhaqan xaafadaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku jira cisbitaalada lagu xanaaneeyo. Waxaana madasha qaybintaasi goobaha kala duwan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta hay-adda Islamic Relief iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Islamic Relief oo ka warramay deeqdan, waxaanu sheegay inay tahay mid ay ugu talagaleen bulshada danyartaa inay ku caawiyaan maalmaha Ciidal Adxada, hay-adduna ay sanad kasta qaybiso deeqo lagu taakulaynayo bulshada.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Waxaan ku sugannahay goobta dhalinta magaalada Hargeysa, anagoo qaybinayna hilibkii odxiyada ee hay-adda Islamic Relief Worldwide ay sanad kasta ka qaybin jirtay guud ahaan caalamka, gaar ahaana Somaliland, annagoo siduu uu yahay qorshuhu target garaynayna goobaha IDP-yada ama dadka jilicsan ee ku nool yihiin magaalada Hargeysa, sida dadka curyaamiinta, indhoolayaasha, xarumaha naafada. Gaadhnay ama aan wax siinaynaa tiro qoysa soo gaadhaysa 6412 qoys guud ahaan. Barnaamijka qurbaaniga Somaliland ee sanadkiiba xilligan mawsimka xajka ay hay'adda Islamic Relief qaybiso. Goobaha maanta wax la siinaya waxaa ka mid ah State House-ka oo IDP-ga magaalada Hargeysa ugu weyna, annagoo kaashanayna hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka. Waxaan jecelahay inaan halkan runtii uga gudbiyo salaan iyo ciid mubaarak guud ahaan ummadda Somaliland.
Mas-uul ka socda hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ayaa isna tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la caawiyo bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee u baahan in la taakuleeyo. Waxaanu hay-addan ku bogaadiyey dadaalada ay ku caawinayso bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa maalmaha Ciidal Adxaa.
Sidoo kale waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda Islamic Relief oo aanu had iyo goor hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha iyo Islamic Relief ay iska kaashadaan kaalmaynta iyo adeegidda dadka nugul. Maantana waxay ka mid tahay waa Ciidal Adxadii, waxaa laga farxinayaa amba dadka danyarta ah ee barakacayaasha iyo dadka jeelasha ku xidhan iyo dadka naafada ah iyo adigu dadka nugul baa maantana waa maalin laga farxinayo. Cid kasta oo gacan ka soo geystay iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee dee hawshan la soo baxay iyo hay-adda Islamic Reliefna waxaanu leenahay dee Ilaahay idinka jaaysiiyo.